Abaabusho irdha kuugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Ushiyo markan ama kabagamaanaheed kugu idheen, keli aynigaa kaa ishaartay. Bal maxaad ibtiloo la abaabusho irdho kuugu wacan, anoon kugu gafin ololkiyo maxaa keenay, maxaa keenay afxumada? Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajan eegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan ugu arxamaa. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajan eegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo Ilaah ani ii dhashan ugu arxamaa. Ujeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darre. Aqoon gabni iyo kaskagoo irmaanaya ayaadahey kuwan bate. Ujeediyo siduu uurkaygu rabo Alla waa ogye, aadmigu marnaba ma abbaari karo. Qofba aragtidii haddii loo akhriyo waa ayaan darre. Aqoon gabni iyo kaskagoo irmaanaya ayaadahey kuwan bate. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajan eegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan ugu arxamaa. Haddii aan ismoo ka aarsan laa, ayahaa dambiyo rajan eegaya, eed waxaad fashayna ubadkan dhallaan ku ilaawaya. Raganimo Ilaah ani ii dhashan ugu arxamaa. Caqli iyo dulqaad Ilaah ii dhashan ugu arxamaa. Raganimo Ilaah ani ii dhashan.